Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Beljamka ee Brussel, isla markaana ah sida aad u jeeddaan xarunta Midowga Yurub. Caasimaddan Brussel oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso ugu yaraan 2 milyan oo ruux dad kor u dhaafaya. Waxaa dalkan uu ka kooban yahay guud ahaan markaad u fiirisid saddex gobol oo kala ah Flanders, Wallonia iyo gobolka caasimadda Brussel. Labada gobol ee kale, Flanders iyo Wallonia, ayaa loo kala qaadaa min shan gobol, halka Brussel iyadoo aanay qaybsamin. Dalkan waa dal martigeliya fadhiyada baarlamaanada labada ah ama fadhiyada xarumaha baarlamanka Midowga Yurub mid ka mid ah, waana aas-aaska gaashaanbuurta NATO iyo ururo caalamiya. Waddankan wax soo saarkiisii waxaa ugu weyn in uu sameeyo jidadka tareennada oo afka Ingiriiska loo yaqaano railway, meelaha uu ka hirgeliyeyna ay ka midka tahay sida Shiinaha. Waana dal ku takhasusay sida jidadka tareennada caalamka loo dhiso oo kontaraadyo fara badanna uu ku soo qaato. Waa dal dhaqaalihiisu uu sarreeyo, isla markaana ay ku taallo dekedda afraad ee ugu weyn qaaradda Yurub, sida dekedda ku taalla Antwerpen oo ah caasimadda labaad ee waddanka Beljamka. Beljamka oo ciyaaryahanno caana leh, waxaa caasimaddiisaasi dadka ku nool hadday 2 milyan yihiin, dad ahaan waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 1 milyan ee 11 milyan iyo 500, oo ka dhigan ilaa iyo 12 milyan inuu dhadhowaynayo. Waxaa ku nool dad kala duwan, ururo caalamiya ayaa saldhig u ah, dhaqaalihiisana aad buu u sarreeyaa. Waddankan waxaa ku nool dad Soomaali ah, may iyo maxaa isugu jira. Waxaa sidoo kale waddankan Soomaalida mayga ah ay ku bannaan baxeen iyo weliba qolyo iyaguna maxaa ah sannadkii 2014-ka. Barta hadda aad u jeeddaan oo ah fadhiga Midowga Yurub waxaa yimaaday warbaahinta Southern Media Corporation iyo dhammaan reer Mayland oo markaasi ka godoodsanaa kala goyntii lixdii gobol, xilligaasoo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim uu isagu wato bartaan ay yimaadeen, dhaqaalo weynna loo ballan qaaday. Laakiin dhaqaalahaasi markii la siin rabay reer Mayland ay dukumentiyo fara badan dhibaatadii loo geystay iyo gumaadkii reer Mayland barobowsalle ay u gudbiyeen, sidaana dhaqaalihii dowladda Soomaaliya looga hakiyey, maadaama ay dhibaato ku geysan lahayd dhaqaalahaasi, maadaama lixdii gobol ay kala goysay. Waddankan waa waddanka ugu roon maantay sharciyada Soomaalida qaxootigaa markay soo gasho. Waddamo fara badan uu kaga roon yahay Soomaalida, uu u roon yahay oo ku liibaaneen kuna nool yihiin. Waddankan Beljamka ah waxa uu ka ciyaaraa door weyn siyaasadda caalamka, isla markaana saddexda gobol ee waaweyn luuqadaha looga hadlaa dalkan waxaa weeye luuqadda Beljamka, sidoo kale iyo luuqado kala duwan oo dadka ajanabiga ay ku hadlaayaanba. Standardka ugu horreeya ee xafiisyadana Faransiisiga iyo luuqadda Ingiriisiga ayaa looga hadlaa, sida hadda European Commission sarteeda oo idiin muuqata oo looga hadlo luuqadda Faransiisiga iyo luuqadda Ingiriisiga. Waddankan diimaha dadka haystaa ay joogaan asal ahaan iyo GDP-giisii 60% waa dad diinta Kirishtanka haysta, 54% waxay haystaan madhabta Katooligada. Marka la kala saarsaaro diinta Kirishtanka ay haystaan, 6%na waa Protestant iyo Orthodox Kirishtanka qaybihiis kala duwan. Waddankan 31% waxaa weeye waa bilaadiin, halka 7%na uu ka yahay Islaam. Waxaad dareemi kartaa Muslimku in uu kaga badan yahay dalka Luxemburg oo macluumaadkiisii aan idiin soo gudbinnay. Waddankan Beljamka 2% dadka jooga waxay haystaan diimaha kale sida Diinta Yuhuudda, Buddhismka iyo dhammaan diimaha kale ee caalamka laga caabudo 2% isku yihiin. Waddankan bad ahaan waxa uu ku fadhiyaa waxaan dhammayn 31,000 oo kilomitir oo wareeg ah. Waddankan waa waddan badle, wuxuu xuduud la leeyahay waddamo kala duwan oo ay kala yihiin sida waddanka Luxembourg, waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska ayuu la deris yahay. Waa boqortooyo soo jirtay muddo badan, waxaana loo yaqaannaa boqortooyada Beljamka, waana dal soo gumaystay waddamo fara badan oo xitaa ku yaalla qaaradda Afrika ee annagu aannu ka soo jeedno. GDP-giisi haddaan fiirinno, dalkan wax soo saarkiisii waxaa lagu qiyaasaa dhaqaale aad u sarreeya. GDP-giisi waxaa weeye 575.808.88. GDP-giisi waxaa weeye 575.8080000.000 ayuu sameeyaa dhaqaale ahaan. Waa dal dhaqaalihiisi tegey weeye. Sidoo kale waddankan waa waddan lacag. Sidoo kale waddankan wuxuu isticmaalaa lacagta yuurada loo yaqaano, maadaama uu ka mid yahay waddamada hormowdka ah ee Midowga Yurub. Go'aammada waaweyn ee Midowga Yurubna kaalin weyn ka qaata. Afarta xarumood ee Midowga Yurub ururkaasi uu leeyahay, xarunta ugu weyn na waxay ku taallaa barta hadda aan idinkala hadlayno oo dhismaha idiin muuqanaya, halkaasoo uu fadhiyo komishanka ama guddiga Midowga Yurub. Afarta xarumood oo kale ah Yurub, Strasbourg, Frankfurt, Luxembourg iyo halkan oo Brussel ah. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, walaalayaal. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii Yurub ilaa iyo dhowr iyo 20 dal baarlaman ay yeelatay, madaxweyne ay yeelatay, xuduudaha ay isku furteen, lacagaha ay kala shubtaan, cashuuraadka ay kala qaataan, murankooda aan la arkin, sababta qaaradda Afrika ay heerkan u gaari weydo waa maxay? Haddaan qaaradda Afrika aan ka soo daadegno, sababta Soomaaliya oo ku nool laba qowmiyadood oo la kala yidhaahdo Maay iyo Maxaa, sababta iyagoo isku af sheeganaya, isku diin sheeganaya oo 100% Muslim ah, isla markaana isku dhiig iyo dheecaan inay yihiin lagu tiriyo, isku dhaqanna ay yihiin, ay isu dilaan, nidaam iyo kala dambayn ay u samaysan waayeen, sababtay isugu duulaan annagoo madow ah, xarunta Midowga Yurub hadda aan taagannahay Mayland, cid nagu xadgudbaysaa aan jirin, sida hadda inta aan u taagannahay ay adag tahay qaybo ka mid ah gobolladeenna dalka Soomaaliya in aan ku samayno, maxaa noo diiday? Maxaa qaxootinimada ina baday haddii aannu leennahay dalka ugu barwaaqaysan qaaradda Afrika, islamarkaana xeebta ugu dheer koowaad ama labaad lagu qiyaaso 3333 kilomitir oo wareeg ah lagu sheego, in aan nabad ku noolaanno maxaa inoo diiday, annagoo is ixtiraamayna, dhaca, dilka iyo boobkana aan joojinayno? Su'aalahaasi iyo su'aalo ka badan waa su'aalo aan weydiinayno Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, 30kii sano ee ugu dambeeyena dhibaatada soo dhadhamisay. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, iyo iridda xarunta Midowga Yurub, Brussel, Belgium. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballantannada waxaa weeye dalka xiga idama leh Jannatul Firdowsa.